Waxaa gebi ahaanba baaqday shirkii mucaaradka ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, iyada oo maanta oo Jimco ah ahayd maalintii labaad ee lagu madalsanaa in dib la isugu soo laabto, islamarkaana ay wada hadallada dib u furmaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin cusub oo ku saabsan dib u dhaca ku yimid sii socoshada shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Maxay ahaayeen ajandayaasha ugu waaweynaa ee maanta lagu madalsanaa in looga hadlo shirka, oo sidoo kale mucaaradka ay keliya uga qaybgeli lahaayeen Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre? Xogta arrintan iyo faahfaahin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa baaqashada shirkan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in sababteeda tahay in mucaaradkii Golaha Mustaqbalka dhexdooda ay kala jabeen, islamarkaana isku khilaafeen qaabka loola macaamilayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warbixin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale iyadana daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasulkii looga baahnaa dowladdiisa ma sameeyey ee ku aadan wadahadalladan inay noqdaan kuwo midho dhala? Mid ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mas-uulka ugu tanaasulka badan xubnihii Golaha Mustaqbalka iyo dowladda ee isu yimid, islamarkaana madaxweynuhu uu ka tanaasulay qodobo waaweyn oo muhiim ah. Haddaba waraysi uu bixiyey mid ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn u difaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaaray, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaanna aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida daawadayaal barnaamijkeenna hordhiciisaba aad ku daawateen, waxaa dib u dhacay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda oo shalay Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ka furmay. Xoguhu waxay sheegayaan shirkan baaqashadiisa inay yihiin laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu yahay, sida ay xoguhu sheegayaan, mucaaradkii dhexdiisa ayaa waxaa ka dhex bilowday khilaaf ku aadan doorashada dalka, iyadoo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka ay ku kala duwan yihiin qaabka cidda soo dooranaysa xildhibaanka ka tirsanaan doona baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay rabaan sidii hadda loo soo doortay xildhibaanada jooga ee baarlamaanka ka tirsan si la mid a in doorashada kale ee dhacaysa ay iyaguna xildhibaanada kusoo doortaan. Taasuna waxay ahayd mid awoodda ugu badan siinaysay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xildhibaanada iyaga ay rabaan keliya usoo xulayay inay noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ku matala maamuladooda. Waana hadda caqabada weyn ee haysata baarlamaanka oo la arkayo xildhibaano dantii qaranka iyo wixii nidaam ah ee dowladnimada hore usii socodsiin lahaa ka hormarsiinaya. Muxuu Axmed Madoobe ku qanacsan yahay? Muxuuse Siciid Deni ku qanacsan yahay? Oo wakhtigii dhammaad ayuu noqday oo hadda doorashadii wakhtigeedii ayaa la joogaa. Xildhibaanadii marka waxayba intoodii badan noqdeen kuwii maamul goboleedyadii ka yimid, in xildhibaan kasta maamul goboleedkii uu ka yimid madaxweynihii hogaaminayay wixii uu rabay keliya uu isaguna rabo. Tani sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo xubnihii madasha samata bixinta ayaa arrintan ka soo horjeestay, iyadoo xubnihii kale ee Golaha Mustaqbalka ay rabaan in madaxweynaha maamul goboleedka ama maamul goboleedka uu saameynta ugu weyn ku yeesho doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan aqalka sare. Waa qodobka koowaad ee maanta loo sababeynayo inuu shirku baaqday. Mucaaradka dhankoodana ay yidhaahdeen waxaynu wadnaa wadahadallo iyo wada tashiyo, dib ayaan isugu soo laabanaynaa ee maanta shirka dib ha noogula dhigo, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay in maanta ay tahay maalin Ramadaan, sidoo kale ay tahay maalin Jimca oo maalin nasiiro ah, sidaasna lagu doorbiday in Sabti oo beri ah iyo wixii ka dambeeya la isu yimaado. Haddaba daawaday, fikirkaaga iyo aragtidaada, ma qabtaa in Madaxweynaha maamul goboleedka uu awoodda ugu badan ku yeesho ama maamul goboleedka uu awoodda ugu badan ku yeesho soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa qodobka ugu weyn ee ay sida weyn ugu dagaalamayaan marka laga hadlayo doorashooyinka xildhibaanada. Qodobkaana runtii waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee arrimaha doorashooyinka ku aadan ee looga hadli doono kulanka gaarka ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka. Xubnaha golaha mustaqbalka waxay door bideen markaan buuqii tirada badnaa iyo dadkii tirada badnaa ee maalinimadii shalay ahayd ka qayb galay shirka inaysan socon karin, iyagoo dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keli ah inay la wada hadlaan, iyaguna ay wakiil ahaan usoo dirsadaan Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasiir hore Cabdulaahi Carab oo xogayahooda ah. Xogtu waxay tilmaamaysaa inay mucaaradka markaan rabaan wadahadallo ay dhab ka tahay, halka dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyaduna dhankeeda ay wado dhaqdhaqaaq xoogan oo qorshayaasheeda ay rabto inay ku suuq geyso. Sida guud marka mucaaradka iyo dowladdu waxay u muuqdaan inay laba aag isugu jiraan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan rabaa bal muuqaalka inaad igula daawataan mid ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay madaxweynuhu inuu yahay tanaasul badane, nin waxyaabo badan oo mucaaradka iyo dowladda isku qabteen ka tanaasulay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ciid Bedel Maxamed, waana mid ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waa kan waraysigii uu siiyey warbaahinta qaranka ee uu uga hadlayo kuna difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka dibaddiisa wax ku barta garanayo waxyaabaha ay ka siman yihiin waxa waaye waxaa la yidhaha term extensionka inuusan ahayn wax fiican, inuusan wax jirin. Xasan haddaad u fiirsato political assessment ama qiimeyna ku samayso, doorka horena wuxuu ku celcelin jiray: "Anigu wax ku dhisa may rabo, extension ma rabo, doorashaan qabanaa." Uu ka dhaweeyey doorka hore. Haddaad hadda u fiirsato intuu xukunka joogo 4-taa sanana, si kastoo wax kasta loogu tamo, madaxweynuhu wuxuu ku celin jiray: "Dalkan doorashaan ku qabanaa, waktigeedana waa ku qabanaa." Wixii uu waktigu dheereeyo oo technical extension waa meeshiisa, laakiin sidaan ku naqaano, dhaqankaan ku aqaano Xasan Sheekh oo hadda aan muddo 30 sano aqaano, waxa waaye nin door bida ma aha inuu kursiga iska joogo, nin door bida ma aha inuu kursiga xoog ku haysto, nin door bida ma aha inuu 2 sano, 4 sano, 3 sano iska fadhiyo. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu waktiga ugu macquulsan doorasho ku qaban doono, modelkana laga heshiin doono.
Dabcan haddaan mar kale si kale u eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa sidaa ka dhawaysana inuu tanaasul badan sameeyey. Si gaara haddaan xuso madasha mustaqbalka qaarkood meelo kala dheer ayaa kala tegay marka loo eego marxaladihii lasoo maray 2024 iyo bilowga 2025-ba. Maantana gobasha waxay ka faysan tahay Villa Soomaaliya, wadahadal afuran, arrimaha qaranka laga wada hadlayaa, heshiisaa laga yahay, wixii dhacana xaladhalay baa laga yahay. Maxaa laga baran karaa, siyaasiga Soomaaliyeed uu ka baran karaa in laga gudbo marxaladaha lasku qabto?
Maxamedow, hal shay aa laga baran karaa, waana halka shay ee beesha caalamka Soomaalida ka baratay. Soomaalidu siyaasiyan waa iskhilaafaan, laakiin waa dad ku dhiiran danta dalka iyo dadka. Had iyo jeerna saacadaha ugu dambeeya heshiis siyaasiga gaara. Si kastoo laysu khilaafo, si kastoo loo kala aragti duwan yahay, haddana at the end of the day, marka ugu dambeysa, waa dad heshiiya oo aragtida siyaasadda ka heshiiya. Waxaa laga baran karaa waxa waaye wixii ama xiliyadii hore aan soo aragnay, weli termskii hore Xasan Sheekh, oo ah siyaasadda iyo doorashada inay miiska saaran tahay, heshiisna laga gaaro. Waa wax Soomaalida u fiican, wax dowladnimada u fiican, waana wax dalka Soomaaliya lagu ammaano. Inaad og tahay ma ogey, meelaha kale waxaa ka dhaca doorashooyinkooda, waxaa ka dhaca dagaal la sokeeya, dhiig badan baa ku daata, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama dowladaha kale oo Tanzania hadda ugu dambeysa ha noqoto. Systemkan waa system iska kooban oo dimuqraadiyadda hadda uu la jaan qaadayo, waana heshiis beeleed oo beel ku salaysan. Marka cashirka laga baranaya waxa waaye oo kan uu la mid noqon doono kuwii hore, oo ah Soomaalidu inay aakhiritaanka u dambeeyey political agreement, heshiis siyaasi inay gaadho wax alaala wixii laysku khilaafo oo dalkan ka taagan.
Waayahay, haddaan intaa kaga tilowno arrimaha shirka, wixii kasoo baxana dib ayaan dadweynaha Soomaaliyeed ulaga soo wadaagi doonaa. Dhowaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay doorashooyin dadweynuhu ay markii ugu horreysay waqti badan kadib codkooda dhiibteen oo maaragtay ay u dareereen doorasho qof iyo coda cidda golaha deegaanka ku matalaysa oo ah aasaaska dowladnimada. Si loo gaaro heerarka kale ee doorashooyinka tooska ah ee noocyada kala duwan, maxaa looga baahan yahay shirka inay kasoo baxaan?
Horta shirka iyo doorashadii gobolka Banaadir laba shay oo taariikhda Soomaaliya hadda ku xusan waa. Aniga 60 sanaan kusii socdaa ku dhowahay, magaaladan aan ku koray oo intaa ku la ekaaday, waxaa ku bartay dugsi hoose, dugsi sare, noloshada intii aan noolaay oo dhan ayadaan ku noolaa. Maalin ay maanta ka qurux badan tahay ay ka nabadan tahay ma jirto. Maalmo dhaweed waxaan booqday area Casa Ballaare, degmada Hodan, oo ah meesha aan ku koray. Waxaan dhawaan booqan doonaa gurigeyga, familkeyga meelay hanti ku lahaayeen, guri ku lahaayeen oo shanta sigaarka tara ah. Magaalada gees to gees waa nabad, waa wax lagu faano, wayna ku mahadsanyihin ciidamada. Taa iyada oo jirta, waxaa daliil u noqotay in markii ugu horreysay after burburkii iyo ka horba in doorasho daha furan oo gobolka Banaadira dalkan laga qabtay, iyadoo 16-ka degmo iyo degmooyin kale zaa'idka ah ay ammaan yihiin, ay dadku baxeen, codkooda dhiibteen. Annaga waxay noo ahayd maalin weyn, waxayna ahayd doorasho daah furan. Waa ku celiyaa, doorasho daah furan waxa waaye mucaaradku iyagaa diiday inay ka qayb galaan, dadkuna iyadaa kala doortay xisbiyadii miiska saarnaa. Waxay ahayd calaamad tusaysa beesha caalamka dalkan inuu hore u socday, dagaalkii sokeeye kasoo kabtay, dimuqraadiyad u jihaystay, multi party systemkii uu hadda shaqaynayo. Aragtidaas oo aragti taariikhi ahaa, inta Soomaaliya inay horumar qaado diidan, arrimo siyaasadeed oo caalamiya lagu lifaaqay. Waxaana lagu soo aadiyey maalintii lagu dhawaaqayay natiijada waxa loo yaqaano aqoonsiga Somaliland, iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo Guulaha siyaasiga la gaaray.
guulaha la gaaray.
Doorashadaas marka waxay calaamad u tahay inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, guul weyn ay gaadhay, dalku rajo leeyahay, dimuqraadiyadduna ay tahay asal. Marka arrintaas waa saas. Shirkanna waa ta keentayba in madaxdii naga maqnaa ay nagu soo biiraan, waayo case ma haystaan. Aragtidoodu iyagu waxay ahayd magaaladu nabad maaha, magaaladu ma xasilna, doorasho laguma qaban karo. Intiiba waxay proof u noqotay inayna dhicin oo ay doorashana dhacday, horena u socdo arrimo istraatiijig iyo heshiisyo caalami oo shidaal ku jiro oo dayax gamceed ku jiro na iyadana ay meesha yimaadeen, ciidankiina hadda dhismihiisa uu si xoog loogu socdo.
Si wanaagsan. Si looga gudbo nidaamkii doorashooyinka dadbanaa ee dhibka badan laga soo mutay, ummadda Soomaaliyeedna magacyo badan ay u bixiyeen, maxaa looga baahan yahay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta inay isla meel dhigaan?
Madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay laba shay. Mid waa heer federaal. Waxaan rajo ku qabaa inuu Xasan iyo Xamsba ay la iman doonaan. Arrinta ugu muhiimsan ee waxa waaye mandate-ka dowladdu ma 4 sana ama 5 sano ah? Horta waa arrintaala. Dowladdii Farmaajo iyadaa keentay horta mandate 5 sano ah, iyadaa meel marisay, iyadaa mee geysay. Keliya waxaa ka dhina intaan aan ku hayo xaqiiqatan saxiix. Horta mandate 5 sano ah Xasan ma bilaabin, Farmaajaa bilaabay, miiskayna saarnayd. Iyadoo saasoo Xasan shirki la wareegay, campaign wuxuu ku galay dastuurka in la dhamaystiro. Mucaaradku say u dhan yihiin waxay campaign ku galeen in dastuurka la dhamaystiro. Madaxweynihii wuu qaaday dastuurka, wuu dhamaystiray, afar qodob buu dhameeyey, shantii qodob kale hadday socotaa. Mandate-kaas dastuurkii hore loo mariyay 5 sana ku qoran. Horta way iska gaari doontaa 5 sano oo iyo wax lamid a arrinta hadda socota. Taas horta waa arrin meesheeda ku jirta. Waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo waa madalka doorashada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu Xamse ka tirsan yahay aragti buuxday ka qabaan, waxay rabaan waa yaqaanaan.
Inaan loo laaban doorasho dadban.
Inaan doorasho dadban loo noqon.
Inay maamul goboleedyadu siday usoo kufsadeen doorashadii hore ee dib dambe u kufsadeen, inay dadka Soomaaliya xor u noqdaan inay xildhibaanadu igu soo xushaan.
Dabcan nidaamkii loo maray ayaad kala wadaa.
Nidaamka hore modelkii ahaa 2022 inaan dib loogu noqon.
mid hufnaan aan lahayn.
Xasan iyo Xamse iyo xukuumadda keliya ma qabaan, dadka Soomaaliyada la qaba. Waxaa kasii muhiimsan beesha caalamka la qabto. Beesha caalamka waxaa ka dhacday oo anigo aan Kismaayo joogay 10 xildhibaan in lagu doorto 2 saacadood, 16 xildhibaanna 2 saacadood lagu doorto magaalada Boosaaso.
Boosaaso.
Ha, waa wax taariikh ah. Anaa ku jiray oo Xamsaha ku jiray oo Kismaayo aan wada joognay oo xildhibaanada lasoo xulaayay. 51 xildhibaana laga xulaa Jubbaland. I can tell you, 51-kaas hadday ugu badato 6 saac, 7 saac lagu xulay.
Marka waxay ahayd wax oo caalamku aad ula
Simple caadi ahayd. Macnaha ninka meesha joogaa waraaq iska qortay oo yiri kuwaasaa xildhibaanaya. Dadka waa la iska xore, meela lagu xareeyey, ergadii xataa doonaysay xildhibaankaaga maaha. Systemkaas marka Soomaalina ma rabto, federaalkuna ma rabo, beesha caalamkuna ma rabo. Waa gartaa maleyna.
Yaa raba?
Waxa keliya hadda raba oo ku dheganaan kara horta waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan.
Inkastoo
Saddexda afarta dowlad goboleed ee kala haray waxay heshiiskii ay federaalka la galeen, ay xukuumadda la galeen.
Laakiin afkooda weli kamay sheegin waa rabnaa mudane, taas eedayntaas ma saari.
Maya, waa runta, afkooda kamay sheegin, laakiin miiskayba ku caddahayba. Mucaaradka hadda jooga iyaga ayba noo sheegeen modelkii hore doorashada oo yaro qorqorxiyeen unbay rabaan. Isagii kaa la qurxiyena waa la mid. As long as dowlad goboleedyadu